Abo, intaan bixin, laakiin su-aal inaa ku weydiiyaa rabaa, ma fadhiisan kartaa?
Haya abaay, waa weydii kartaa, wax dhibaato ma laha.
Abo, laakiin waxaa ugu dhahda meeshaan family dhan ima joogo. Marka xaggee ka imaado familkaaga jiraan?
Abaay, waxaa ka imaada gobol oo dhaho Guriceel. Familkaygana anigoo yar ay ugu dambeysay. Markii ugu dambeysana waxaa lii sheegay wiil walaalkeyga inuu magaalada Muqdisho imaaday, waxbarashadiis ku dhameeyey, ku guursaday. Marka asiga iyo ilmaha waalidku adeerku ahaa soo raadsiyey. Muddo badan aan iigu dambeysay.
Okay, laakiin inaa isla hadashaan goorma kugu dambeysa? Muqdishona intay ka degan uu ku dhahay?
Abbaay, ani horta magaaladan kalema aqaan, oo ku cusub bahay, 2 maalina joogaa. Marka laakiin waxaa lii sheegay xaafadaan iiga fogeyn inuu degan yahay xaafadda. Marka anigoo raadinaya xaafadaan imaada, meelaan sii jiiftay ma haysan, dadna kama aqoonin. Sidaas laadigeeda adi gurigaaga, laakiin aad iyo aad aa u nasiib badanay maadaama uu gurigaaga imaaday, koos gabar qurux badan, soo dhaweyn, naxariis iyo naxariisid. Abaalkaagana waxaa waa hay doona inta nolosheeda ka dhiman. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Okay abo, inaa aqaanon kaa caawi karaa laga yaabaa. Sawirkiisa ma tusi kartaa?
Ha abaay, waa ku tusi karaa, waa karaa. Ah, taleefonkii dama, laakiin maanta dhan maaragtaa jirin kaxuma. Marka taleefonkaa jaajar sii gashanaa, waana iska siinasanaa, insha Allah hadhowtee kutusanaa biyoole.
Haya abo, iska nasa, mar kalaa ka badan. Maasha Allah, walaa wiilka waa wiil shidan oo naxariis badan. Kan ayuu fakamaa walaa.